Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xilka ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris muddo kooban ee uu ku jiray suuxinta sababo la xiriira baaritaan caafimaad oo uu maray. Aqalka Cad ayaa sheegay Biden oo ahaa madaxweynihii ugu da'da weynaa Mareykanka ayaa Sabtida maanta ah 79 jirsaday. Harris waa haweeneydii ugu horreysay ee kusime madaxweyne noqota. Xoghayaha warfaafinta Jen Psaki ayaa warbixin ay siisay warfidiyeenada ku sheegtay in nidaamkan oo kale la sameeyey sannadihii 2002-dii iyo 2007-dii, kaasoo madaxweynihii xilligaasi George W. Bush uu maray isla hanaanka caafimaadka. Madaxweynihii hore ee Donald Trump oo 75 jir ahaa ayaa la sheegay inuu diiday in suuxdinta lagu sameeyo, sababtuna waxay tahay in aanu doonayn inuu xilka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka wakhtigaasi Mike Pence, sida lagu sheegay buug uu qoray xoghayihii saddexaad ee saxaafadda Stephanie Grisham. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.